Maxkamadan waa waalatay. Maxkamadda meel yar. War horta waa idin salaamayaa. Maxkamadaana aad baa usoo dhaweynaynaa. Niyahow AJO, kheyr Allah ku siiyo. Soomaali oo dhan baa ku wada duceynaysa Inaad halkan maxkamaddii saxda ahayd ee cadaaladda ahayd aad halkan ka furto.
Air condition open. Air condition.
Niyahow, kaysaskuna waa isdul saaran yihiin. Maxkamaddii hore dulmigii ay geysatay, maxkamadan diyaar bay u tahay inay saxdo, soo maaha? AJO, soo diyaar maaha?
Isla maxkamadda le waay.
Haa.
Laakiin maxkam judge-kii baa caatoobay oo qurux badnaaday.
Maya, Adkaatay. Warma judge-kii waa seexday oo alla dhowr maalin seexday.
Caatoobay, judge-kii baa caatoobay oo qurux badnaaday.
Warsaan dhe aaw dee judge-ka naasuu lahaan jiray, aaw naasii caloosha, maxaa qaldan?
Way, judge-ka ku dheeraanin, ku dheeraanin judge-ka.
Judge-ka naasii calooluu lahaa, calool buu lahaa.
Judge-ka ku dheeraanin, ku dheeraanin, ku dheeraanin judge-ka.
Haa. Waayahay, intaasna waxaa weeye qaraxsigii haa.
Judge-ka waa caatoobay.
Waxay mudkaa ku jiro waxay judge-ka caato.
Haa, judge-kii caato. Niyo AJ, niyo AJ, ilaa afka waa kugu dugleen bale alla yaa tubaraacay waryaa waryaa ilaa abaha
Kaftiga waa jeclahay bay ku sheegay. Judge-kii waa caatoobay, judge six baa ka soo baxay, judge-kii ilka qurux badan baa ka soo baxay, judge-kii waa balaayo noqda judge-kii. Haye.
Niyo AJ, qodob baan rabaa inaan sii daayo, qodob baan rabaa inaan sii daayo niyo horta.
Haye.
Haa, qodob baan rabaa inaan sii daayo. Intaasna kaftankii weeye. Maxkamaddana aad baa usoo dhaweynaynaa. Niyo horta maasha Allah, Cabdul Salwe haddaa qodob fiican buu ka hadlay. Niyo dulmiga, haddaad dulmi la timaado bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka walaalaha, haddaad dulmi la timaado, maalin aan maalmo ahayn buu dulmi kaa soo baxayaa. Niyo horta AJO, qodobadii hore horaan usoo xirnay. Maalintii qolka halka aan ku wada hadalnay arrintaa waa la xiray. Anigana ma rabo in arrintaa laga hadlo, horena waa uga wada hadalnay, arrimahaasi waa dhammaadeen. Niyow hadda waxa ku hor yaalla waxa weeye nin bulshada jecel yihiin, dhibtaadii, xumaantii, wasaqdii lagu raadinayana niyow bulshadu waxay ka qaaday jacayl fara badan ee ku qabaan. Meeshaa geshidba iyo luuqaa martidba, AJ, AJ, AJ. Niyow hees baa ahayd, hadalhayntu waa sharaf. In lagu hadal haayana niyow sharaftaada ku jirta. Anugu niyow waxaa jeclaan lahaa horta niyow 2da milyan caawa ha xiraan. Warna callaa shaydaan ku yaal Soomaaliyey, wiilkaa laandheeraha caawa 2da milyan u xira, 2 MK caawa u xira geeya. Intaasna niyo waxaad ku kasbatay quluubta dadka Soomaaliyeed, waxaad ku kasbatay AJow niyahow waa wanaagga, deganaanta, cilmiga, ixtiraamka iyo sharafta oo aad dadka Soomaaliyeed la hor timaado. Maantana waxaan aaminsanahay maxkamadan caawa, isla hadda caawa maxkamadan markaad ka dhawaajisay, luuqa waxaa ii yaallo dhowr boqol oo fayl baa ii yaal, keesa ii yaal. Walaala ii hormari aniga, aniga ii hormari in adeero maxkamadan ka dhaweey. Diyaar baan ahay keys kastaba inaan qabto, inaan soo dhaweyno. Looyarkii guudna waa nala joogaa hadde, ina Salwe, Cabdul Salwe waa nala joogaa. Maxkamadaani ka dhabay in adeero, dulmanayaal badan baa jira. Maxkamaddii hore wax u qaladay dee, wixii sixi lahaana waa judge-kan cusub waa saxay, judge-kan cusub hadda hor fadhiyo. Sax baasha.
Waa kugu soo celinayaa, waa kugu soo celinayaa. Ninka la yidhaahdo Somali Youth.
Shacabkaagana aad baan u salaamayaa, sharaf iyo karaama aad baa idin salaamaya. Gulaysta AJO.
Somali Youth, ku soco adeer macne. Wiilasha Hawiye, wiilasha Daarood, wiilasha qof kastaa soo kori kara qolkan, qolkaaga waay saaxiib. Somali Youth, ku soco adeer. Waxaa ku socotaa Hanad, walaalkay, ku soco. Hanad, way maqlaysaa?
Ha, malay maqlaa? Asalaamu calaykum.
Hanad, ku soco walaalkay. Haa, waa ku maqlaa. Wacalaykum salaam, ku soo
Waa idin salaamaa AJ, waa ku salaamayaa martida sharafta leh ee madasha kula fadhisanaya, si gaara u salaamaya inta hoos joogta, inta kor joogto. AJ oo horta hore Ilaahay qofku karaameeyaa karaameeya. Bulshadan Soomaaliyeed meel walba dunida ay ka joogto karaamo iyo sharaf gaar ah ayaad ku leedahay. Nin maanta waxaa tahay dantiisa, qoyskiisa.
Dadka isku sheeg. Abow, dadkaan horta isku sheeg, dadkaan wiilkaa tahay isku sheeg horta inaan ku bartaan rabaa, si fiican ku bartaane. Wiilka ila hadlaaya.
Aniga waxaa la yidhahaa Hanad Hiraa baa la yidhahaa, London aan deganahay. Waa wiil u dhashay Digil Mirifle ahnahay, hooyadiisna ay tahay MJ ay tahay, kasoo jeeda Puntland.
Abti, soo dhawow.
Waa idin salaamaya.
Walaalkeena waa tahay, soo dhawow.
Marka AJ, familkeena kula degan Washington State aan kuu sheegay, oo dadka ugu horreeyay soo dega oo caanka ah laga yaqaan.
Maasha Allah.
Marka si fiican aan kuu aqaanaa. Washington State, Seattle, Washington is like my second home. By the way, mujtamacan Soomaaliyeed qiimo weyn baad ugu fadhisaa. Qof maanta waxaa tahay sharaf iyo karaamo ku leh mujtamaca Soomaaliyeed.
Qof afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helaa tahay. Qof waxaa tahay maanta dulmi la dulmiyey, waxa lagu dulminayana ay tahay muxuu ninkan u wanaagsan yahay, muxuu ninkan horumarkan u gaaray. Marka walaalow gaaliye, I know Soomaalida inay qabaa'ilka iyo qabyaaladda ay ku kaftanto. Qabaa'il waa nahay, qof qabiil buu ka dhashay, qof walba meel buu kaloo ka yimid, waa ku kaftannaa, laakiin dad jecel baan nahay Soomaalida. Maanta meel walba oo aad tagto, Soomaali haddaad tahay, noocaad tahay, qof Soomaali haddaad la kulanto, wuu ku hagarbaxaya, wuxuu rabo wuu ku qabanaya. Laakiin maanta social mediada maanta waxa ka socda, Soomaali waa ahay Soomaalinimadeed.
Maasha Allah.
Aniga waxaan ahay, mataqaanaa, Soomaaliya wax Soomaali waa hore ugu dambeysay. Soomaalima kusoo barbaaray, qarannimo waxaan kusoo bartay, dowladnimo waxaan kusoo bartay. Soomaaliya waa kaa weynahay aniga maanta, qof aad kaaga weynaan ahay inta, mataqaanaa, maanta meesha ku jira dadkii horaan ahay. Aniga waxaan aqaanaa waxa ay tahay qadiyadda sharafta qofka bini'aadanka lagu tixgeliyo inay tahay walaaltinimada Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Marka walaalo gacli, yes, you are great man. Qof maanta ay shaki kaga jirta male. Maanta arrinta aad ka dhawaajisay oo ah maxkamadan iyo kaftanka aad ku dabaqday waa mid muhiima meesha ku jirta. Maanta cadaaladda waa wax loo wada siman yahay. Soomaali social mediada cadaaladay u baahan tahay, dulmi uma baahno. Waxa maanta ka dhacay social mediada, maxkamad ku sheegii aan aragnay, wuxuu ahaa dulmi. Iyo sida maanta hadda aad ka sheegaysay ee maama muxuu ahaa magaceedii, maamadii Australia joogtay, dulmiyey Oohintay ooynaysay, xaq darada laga galay iyo xaq darada adiga nin ragaaba tahaba maanta waa lagugu socdo, laakiin qof dumar ah oo maanta, mataqaanaa, dulmigaas laga gelayo oo, mataqaanaa, nin inta lacag lasoo siiyey social media lasoo fariisiiyey, fiir maxaa somehow all I'm trying to advise you, my brother, is Soomaali hoggaankeedii oo social media ayaa tahay, hoggaankii ka muuqday social mediada ayaa tahay.
Mama Franco.
Maanta fursadaas Soomaali ay ku siisay, ay kugu taageertay, publicitygaas lagaa siiyey social mediada iyo, mataqaanaa, dulmiga laguu geystay, inaad maanta aad positive way u bedesho, Soomaali aad midayso, hoggaan aad u noqoto, aad tusto, tusaalayso wanaagga iyo kalgacaltooyada walaaltinimo ee Soomaaliyeed, inaad horumar u noqdaan kugula talinayaa. Wax alla laguu geystayna Ilaahay dartii ku sabir, Ilaahay dartii ku cafi. Maanta cidna hala tirsan, haddaba dhiganin. Maanta qofkii kaa kuga gardarooda oo xaq kaa gala asagay kasoo baxaysaa, laakiin maanta waxaa focus ka saartaa mujtamaca Soomaaliyeed oo dunida meel walba ka jooga oo intaasoo milyan oo Soomaaliyeed oo ku garab istaagin, inaad hoggaanka social mediada ee cadaaladda loo wada saman yahay ee social mediada aad, mataqaana, hoggaankooda aan kugu dooranay. Wabilaahi towfiiq, brother, waa mahadsan tahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya fursada ay siisay. Walaalaha Soomaalida dunida meel walba ka jooga waxaan kula talinayaa inaad, mataqaana, aad walaalkiin AJ garab istaagtaan.
Walaalkay baabaan siin doonaa. Horta waan islaama dhammaantiin, walaalayaal. Wiilkan walaalkeen hadda hadlay waa wiil educated, nin sharaf leh oo Ilaahay sharaf siiyey oo Digil Mirifle ka socdo, oona abti loo yahay, oona abti u nahay. Inaad Allah ku sharfo walaal kaasin abti, soo dhawow. Dadka familka Digil Mirifle ka yimaaday waa dad sharaf leh, wanaag leh, xushmad leh, diinta yaqaano, dadnimada yaqaano. Maanta qof Digil Mirifle ka yimaado caytamaya ma arkaysid. Waa fahan soo maaha? Bini aadankana siduu Ilaahay subxaana watacaala u uumo iyo sida waalidkooda u kariyaan waaye. Ana hooyada waxay ii korisay sharaf inaan lahaado, aan dadka bini aadanka afka la gelin. Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ii sheego marka maxkamadeyda aniga kow waxaan ku qaadi doonaa waxay tahay Maama Franco. Maama Franco baa halkaan soo fadhiisan doonaa. Judgmentigaan sameynan waa arki doontiin fair ayadoo ah. Maama Franca halkaan keenaynaa. Maama Franco ninkaas meelaan ka marsiinaynaa. Ninkaas aniga maxkamadeeda aga wacaya, weliba maxkamadeeda oo weyn baa aga wacaya. Waa inuu yimaadaa maxkamadayda. Hees baa loosoo sameynayaa. Waa maxkamad sharaf leh oo Soomaaliya dhan jeceshahay waay. Maxkamad waalinaysa baa maxkamadan. Maama Franco waa la keenayaa. Ninkaas kitaab baa laga marsiinaya inay maamada maamadiista hadduu bataa mari waayo baastiraata halkaas maraa la leeyahay. Qof u naxariisanaysa malaha.
Waa maqlaysiin umayna walaalkii qaaliga ah.
Ejeyow.
Baabas.
Ejeyow.
Ha.
Eje Kaasin, waxaan rabaa erey inaan kugu darsaan rabaa oo aan kaa hilmaamay oona igu ah ammaano igu ah.
Ya. Hadda adeer macano ma waxaa isugtid adeer waa ku siinayaa hadda waa ku siinaya adeer macano isuga daba warkaan inaan ka
May wiilka abtiga waxaan rabaa hadalkiisa inaan taakiidiyo. Erey ammaanigu ahaa, macnaha inaan ku gudbiyaan rabe oo macnaha qolooyin soo fareen oo raaligelin ah.
Okay, ku soco Waaye.
Waynu ku soo wici doonaa niyow. Wiilka abtiga u ahay reerkaa sharafta leh oo gobta leh ee Digil Mirifle, niman qiimo laha ila soo xiriiray oo ganacsataa. Niyow, waynu ku soo wici doonaan. Niyow, raaligelin buuxdo iyo cimaamadayna kuu sidaan gafka iyo khaladka lagaa galay oo dadkuna hadday ogaadeen. Niyow, insha Allah dadkaasna waa ku soo wici doonaan. In adeerow soo dhaweey, raaligelintaasna ka qaad, ha naga raali ahaadeen yidhahdeen wiilkaas. Annaguna qaladkaa inuu jiro gadaal baan ka ogaanay. Maamada maskiinta oo la horbooday jambarka loo dhigay. Wiilkaan abtigo ahna waa salaamaya. Reerkaas Digil Miriflena waa reer sharaf leh oo goba. Eje, in adeero insha Allah cimaamadaasna qaado, qaladkaasna waa dhacay. Laandheerana ta ka soco, horena oga soco in adeer macaan.
Waa mahadsan tahay walaalkay.
Intaasaan rabaa inaan ku diiwaano keliya insha Allah.
Baaba, ku soco walaalkay, wiil wax bartay ninkaas aga baxay.
Mahadsan tahay. Horta waxaan rabay niyahow inaan ku dhaho hadda ka hor ayaan maya ayaana xoogaa kaa xumaaday maalintii oo aan ninaan isku dhacsanayna mar inaan soo saartay micnaha platform siisay, dhib ma lahan, laakiinse markii lagu dulmiyey aaday arrintaas horta ii dhibtay. Nin dhan oo familigiisa iyo qoyskiisa iyo lagu xadgudbaayo, aniga dadka waxaa waaye qofka waa waxyaaba waa isla dibmari karaan, laakiin ani actually waxaan sameeyey little bit of research. Waxaan fiiriyey ninkan, waxaan dhaha horta waxa laga sheega amay run tahay, because wax kasta iska dhici karo Soomaali. Marka nasiib wanaag dad oo aan saaxiibo nahay, aan isku dheernahay oo aan waqti badan isnaqaano aaba familigaada noqdeen. Marka aniga kolley taba mi aad micnaha isku sii aqoonin, laakiin waa kusoo baaray. Maxay ahayd markaa kusoo baarayna dadka isla soo korteen, haddana waxa yaab kale ha waxay tahay dad aaba family ahayn xitaa oo shuqulna isku lahayn oo aan meel kale ku aqaanay, gobollo kale ku aqaanay, ay la soo xiriireen. Waxay dhaheen war ninkaas familigiisaa naqaanaa, waaba sax waayaba. Marka dad hadalkana marka waa is yeeshay. Marka waxaan sameeyey reference. Waxaa lagu leeyahay micnaha hadal dad aan is aqoonin markay hal wax isku raacaan, micnaha waxaa waaye qofka daacadda ah marka waa garan kartaa. Marka taas waxay ugu qasabta marka inaan aniga ka hadlo, kaas ana dad badanaa arrimo badan ay iga dhegeysan jireen. Marka markaan ka hadlayna dad badan ay ila soo xiriireen oo i dhahayaan maxay ahayd, badanaa waa positive. Dadka badanaa waxay leeyihiin maxay ahaatay dulmigana ani waa iska necbahay sideedaba. Anigana qof la dulmiye ah aniga xitaa naftirkeyga oo familigeyga lagu xadgudba haddaa aragtay, aniga naftirkeyga waxaa laygu waca Oromo, Soomaalidaaba layga saaray. Adi at least qabiil kale Soomaaliya lagu geliyey, inkastoo aadan qabiilkaadan ahayn. Marka dadka haddana waxay samaynayaan
Message waa kuu soo diray soomahan, waa ku dhahay soomahan walaal, hore soco soomahan waa ku taageersanaa soo kuma dhihin aniga.
haa waa arkay haa waa arkay. Marka adi ha mame adi aad adiga aad adi waa mahadsan tahay. Sideedana horta waxaa waaye qofka sideedaba waxyaaba waxaa jira adiga kugu ceeb eh. Qofka haddaa adi isdagaashiin amase si kale in la dhaho waxyaabaha markaa arko waaba la yaabaabo. Micnaha waxaa waaye AJ hadday rabaa inay la dagaalaan siyaabo kale oo la dagaali karaan, laakiin qof dhan oo waalid leh oo qoys leh hadda waxay leeyihin aaw ciddiisii, aaw ciddiisii, aaw ciddiisii, war ciddiisi anaaba soo helay. Dadka anasa ku haya war ciddiisii anaa soo helay. Laakiin qof kasta ma rabo inuu social media soo koro. Saasay tahay waaba isku daydayba inaad dadka qancisid wixii qancaayo, laakiin waxaa ani ii soo baxday dad badan maba ahaba inay qancaanba maba rabaan. Waxay rabaan ayaga sheekay soo alifanayaan, sheekadaas waa laba jeerab, waa inay socotaa. Marka adi si fiican u handle garayso runtii. An marka hore oo anaaba ku dhaliilayay, markaas waxaan isdhahay arrintan muu si muu gabagabeeyay, laakiin markaa ogaaday adi iskaba dhaaf, anigii oo ku difaacay aaba la i weeraraybo, anigaaba la igu yiribo, anigaaba aaba xitaa weerar ah waxaa laygu dhahay adaaba lagaa shakiibo. Oo waxaan dhahay haddayba sheekada saas marayso, marka waaba ogaha marka wixiina ma aha xaqiiqa raadis ma ahane, weerar caadi aha wadiin waa. Marka adigana waa dabcan qof kasta waxa waaye qof xoog lagu leeyahay male. Kuwaa dhanaa subax dhan isdagaalayna, waxay dhahayan ninkan kulahaa waa qasbaynaa, kulahaa DNA ka qaadayna. Waxaan dhahay waddanka horta la jooga mataqaanin adiga, ma waxaa u malaysiin meel aysan dowlad ka jirin dad isdhaleenaan dhahay oo midda kale waxay leeyihin ha ninkan waa dad oo waxay ka hadlayaan DNA laga qaaday ciyaalkii u maleeyaan. Waxaa dhahay ninkan dhegeysta, ninkan nin qaangaar waa asaa ilmo leh yah, haddii uu adinka idinla hadlo aaba nasiib leedihiin adhoo idinla sheekaysto, xoog ma ku lihidiin. Dadka qaar ayagoo sharci aqoon anigaa waxaa laygu dhahay waraa adiga sharci maba taqaanid. War waxaa dhahay war suga, waddankan waxaa ka ogtihiin male. Kuwa saas dhaha London iska dhex fadhiyaan, qaaraa South Africa dhex joogo.
Waxaa dhaha busaharada meesha idinku hayso, ha iswaalina, waxaa xoog ku leedihiin ma laha. Ninka asaaba idin elevate gareeyo, idinla hadlay oo qaarkiin lala hadlay oo issuega la engage gareeyay. Ani marka waxaan ku dhihi lahay dadka qaar hadda dad oo waxaa jira dhaha ignore garee. Ani ignore ma aaminsani. Waa address gareysay, laakiinse dadka qaar oo ayaka maxkamadan dad saaraa dhaha in ayaka naftirkooda maxkamad la saaray u baahan yihiin. Sababtan waxaa waaye waa laga ka aamusida laga aamuso dad badan ee dembi badan kusii galaan. Marka intaasaan ku dhihi rabay, waa mahadsan tahay.
Kiiskaaga maxkamad baan furtay oo ujeedaa kiiskaaga maxkamadaada ma gashaa?
Aniga niiho horta aniga waxaaba oo waxaa laygu soo sheegay oo inaan Oromo ahay.
Oo kusoo baarana adiga waa soo baarteen.
Marka haddaa rabtid aniga 100% waa soo baari kartaa yah.
Kusoo baaraya diyaar buu tahay.
Dad i yaqaano oo adiga dabcan meel dheer xitaa ma aadaysid, familigaada le soo wareysa xitaa dadka qaar meel dheer aadaysid.
Macawisley Gaangiin hatee ma sheegnaa hadda?
Marka waa saas waxaa waaye laakiin aniga waxaa ku dhihi lahay
Detectivekeyga meeshuu fadhiyaa suushu halkaas iyo fadhido.
Anaa aqaana ninka Macawisley Gaangi waa qof la garanayo, waa nin Xawaadle ah, waa ninaan cidna ka gambanaynin.
Cadaaladda haddaa ku soconaysid.
Guulaysayna adeer.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha walaashiis. Hay, waa kaasa. Marka waa ka baxaya waqtiga inaad ka dhamay ma rabay, laakiin kolley waxaan ku rabay inaan ku dhaho si fiican u handle garaysay dadka iska dhici.
Thank you, cousin. Yaa hadal u dhiman yahay oo aan hadlin? Suusha ma ku soconaysaa?
Horta maxkamadan waa loo baahan yahay, inkastoo albaabadii maaragtay samhariire iyo aad furaysid oo aan ogahay dad badan maaragtay inuu daad qaadi doono. Dadkii meeshan ka baarqabeynayana xaabo yaraad ka dhigatay. Waxaan ku leeyahay horta guuleyso. Inta aan garanayna walaa I'm from Galmudug aan ahay, Habar Gidir aan ahay. Marka ogaada eji dadka taageeraya inaysan reerkay ka dhashan aysan ahayn oo Daarood aysan ahayn, Soomaaliya oo dhan aad taageeraysa.
Maasha Allah.
Waxaan u malaynayaa dadka ugu badan oo weliba taageeraya Hawiye ahaayeen.
Maasha Allah.
Marka waxaa kule guuleyso. Doqonta maaragtay mar walba waa iska miciya badan tahay, laakiin qaaqdeedu uun albaabkeeda maruu soo haraa. Waa qaaqlayaashiina baraha bulshada waa ka dhamaadeen. Wiilkaa walaalkeen waxaan leeyahay guuleysay naadir, adiguna nin Xawaadlaha tahay, laabta ka xaragooda la garanaya inuu gabar muslina qabo, la ogyahay wuxuu yahay baraha bulshada intaasoo sana dadkiisii la yaqaanay meeshuu kasoo jeedo. Guuleysta. Dadkeenuna waa iska yara sun, ma fahmaysaa? Qofka wanaagsan oo keliya dhiba. Hadday arkaan qof wanaagsan akhlaaq badan, qasab inay maaragta sumeeyaan oo suntoodii la aadaan, because ummadeena inta xumeed iyo inta jaahiliintaha ka badantay, ma fahmaysa, intii wanaagsaneed. Marka ha u joojinin, guuleyso. Sidaad sharaftii aad bulshada ku dhex lahayd waa waxa aad maantay intaasoo ummadoo garab kuu noqotay oon dad iyo qabiil midna kula wadaagin iyo deegaan aad u heshay. Anigu waan kusoo baaray maalinkan ku hiilinayay, isagama kaa hiilinin. Yes, ilaa xaafadda aad ka timid asalkaaga ahayd, ilaa gurigiina aad gadeenan dib u wacay dadkii deganaay, dadkii dariskeedin la ahaa. Haa, dabcan anaan kusoo baarin, isagama kaa hiilin, laakiin markaan ogaaday qofka aad tahay iyo reerkiina, weliba adeerka aabbaha la dhashay inuu ninkaa yahay TV-ga ka shaqaynayay, milkiilaha TV-ga ka mid ahaa. Yes, meelo badan aan galaa laftirkayga, ma doonaya hadda hadalkaa inaan kusii dheeraado. Eje, waxaan kuleeyahay guuleyso. Dadkana waxaa tustay aamusnaashuhu saameynta ay leedahay.
Okay.
Aadan kuu salaamay walaalkay, adigana waa ku salaamaya. Macawisley, guuleyso inaadir adiguna.
Okay, iga raali ahaada saaxiibayaal, waxaan ku tuuranayaa maxkamadda waxay ku tuuranaysaa laba xabo oo maaragtay cadee heesteeda ah.
Wacajiib maxkamadani marba sidii dhulbahantaha iyadu waalanaysa, marna sidii Majeerteen waabay noo surootaa. Marba sidii abgaashi cabuwada cunaysa, daba sidii eraydii ay tuugsi shirataa, waliba xalootiyo sida ay shiqal tahay way noo ducaysaa. Waa cajiib maxkamadani.
Maxkamadda ninka maanta residing judge-ka ah horta waa nin caata ah, nin buuran ma ahan, nin caytamana ma ahan. Horta maxkamadan waa barakooday. Nin caytama ma ku caynayo judge-kan, qabiilkaaga ma caynayo, sur cadaalad qaabin kuma soo dhigaayo. Judge-ka waa judge barakeysan. Maxkamadan waa maxkamadda waa barakeysan tahay.
Adkaatay, adkaatay.
Judge-ka horeeto caadi ma ahan. Judge-ka hore oo kusoo qarxinaa.
War jaajow, jaaj ejeyow.
H H ma hadli karaa intaan bixin oo early hours in the morning ay tahay?
Jaaj ejeyow.
Ma hadli karaa just before I go away?
Niyo judgeka mid baa u sheegan lahaa aniga.
Haabo.
Jaajow waa lagu dhegan yahay, fur furfuro jaajow waa
Ah,
Haye.
lagu dhegan yahay. Qolkaagan maalin erey ka iri waa istilmaamay niyo, waa la baxay, fiidiyaasheeda la zoom garay, waa la raadiyey.
Haye.
Halkaana waxaa ka dhaca anigu wasiir ah, laba suulaan leeyahay, intana baraan ku leeyahay. Luuqaa la iigu jiraa hadda dhowr boqol oo fariina ii taala, habar kasta waa i sheeganaysaa. Jaajow ifurobal, jaajow arrintaan iga bixi. Adaa fuustayka soo riixi jiray jaajow.
Maxkamadan maxkamadan cusub Maxkamadan cusub xataa sixiroolihii waa ceeriyey.
Ya.
Sixiroolihii fadhiisa waa ceeriyey.
Jaajow, mideeda kale nin baan kuu soo wadaa. Jaajow, nin baan kuu soo wadaa ku dhihi doona aabba, aabba ku dhihi doona aabba naagtaa iga fur, aabba naagtaa igu dar. Nin baan kuu soo wadaa.
Kaas iyo baa garbaster waaye. Jaajkan horta waa jaaj diiniya ah oo qur-aanka yaqaano. Sixiroolihii meesha fadhiya waa ceeriyey horta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ha habeen markaa seexana qur'aan isla mariyaa.
Ya.
Sixiroolaha jaaj maxkamadan sixiroole aheeda moogtahay. Sixiroolihii waa ceeriyey. Anigu helo duco ku sixirayaa buu yiri.
Saaxiib AJ AJ
Oo hadda kaale jaajkan ma rabo miya? Nin dhaho aabba, aabba nin dhaho ma rabo.
Ah, kaas
Ya.
Kaas ilaahay ka tahay.
AJ baa
Jaajkan
Adkaatay, adkaatay.
kelmadaan ku darsado, kelmadaan rabaa inaan ku dhaho waa
Abdi siida, abdi siida.
ku darso Waa iska kaftamayna abti bacdi ku soco.
Ah, AJ Waxaa waaye horta hore AJ brother, horta hore maxkamaddu waa mid loo baahnaa, laakiin AJ o hal su-aalaan kuu qabaa AJ.
Haye.
Maanta maxkamadda aad galayso oo mujtamaca dhibka badanoo Soomaaliyeed ee caawa aad ku dhawaaqday, ana horta waxaa ugu wacay maxkamaddii sinaanta iyo cadaaladda ayaan ugu magac daray.
Maasha Allah.
Waa magac muhiima, magaca consideration ku samee, tixgelin siiye, sinaan iyo cadaalad ay maxkamad ku salaysan tahay.
I give him high consideration.
Maxkamad dulmi kuma salaysna, maxkamad kuma salaysna, maxkamad ku sheega mataqaana sumcadda bulshada, shakhsiyadda looga cayaarayo ama lagu dulminayo. Yes, maanta AJ, I know somehow waxaad adigaaba waktigaagii nololeed ee qoyskaagii iyo danahaagii ee nololeed ayaaba kaa badanba. Marka sidee bay kugu suurtagelaysaa inaad maxkamad Soomaaliyeed ee social media ah inaad maanta waqti aad u hesho? Miiga jawaabi kartaa su-aashaas?
Horta maxkamadan waa weekly waaye, maalinta jimcaha keli waaye. Maxkamadan maalin jimcaha keli 4 3 hours keli aan leeyahay, 3 saac. Waxaa ii soo diraysiin delegationkii iyo wixii dhanba. Marka ii soo dirtiin waa heenayaa. Qofka marka aan soo qabto, qofka mood buu galayaa. Dhalinyaro waxaan soo saarayaa respect leh, xushmad leh, aan ku caayinin, wax qalada kaa sheegaynin. Maxkamadda waxay tahay nin sixoroola ah maxkamadda geeskeeda ma taagno, gabar kuma caynayso, wiil kuma caynaayo, waa lagu xushmeynayaa. Haddii dhibaato ku haysatana waa dhuunta lagu qaboojinayaa.
Maxkamad nidaam iyo kala dambeyn, maxkamad nidaam iyo kala dambeyn, garsoor leh, maxkamad kaaliye leh, maxkamad guddi leh, maxkamad guddoon leh, maxkamad ku shaqaysa hab maamuus isdhegaysi leh ayaan kaa filayaa.
Dhul lama galaysa maxkamadda.
Wakhtigaaguna ha xadidnaado, hana lahaado nidaam ku salaysan sinaan iyo cadaalad Soomaaliyeed. Aad baan kugu sharfayaa, kuu taageerayaa abti.
Maxkamadan waxay noqon doontaa dadka ka shaqayn doona qabiil walbo, qabiil walbo oo Soomaaliya isku keeni doonaa. Qof walba qof aan kasoo qaadan doonaa. Ani qabiilkayga haddaa aga jiro, ani keliya kaga jiraayo, qof kale agama jiraayo. Qabiil qof kale intaan ka keeni kara qabiilkaas qof aan keeni Soomaali oo dhanay noqonaysaa.
Kelmad AJO, kelmadda maxkamaddu waa ugu weyn tahay. AJO, kelmadda maxkamaddu waa ugu weyn tahay. Aniga maxkamad baan kusoo barbaaray. Aabbahay qaaligii ugu sarreeyey maxkamadda badbaadada dalka ee Geelle ku xigoo ahaa. Hooyaday qaaliyadiina qofkii dumaroo ugu horreysay oo loo magacaabo qaali maxkamadeed, judge ayay ahayd.
Maasha Allah.
Kaaliye maxkamadeed ayaan ahaan jiray. Sharciga ayaan Hindiya kusoo bartay. Nidaamka cadaaladda ee justice systemka ee Soomaaliya kusoo barbaaray, and I know how it works, but this is a social media maxkamadeed waay. Laakiin maxkamaddu waa inay yeelataa sinaan iyo cadaalad. Sharciga dhammaan waa loo wada siman yahay, waa ku wada qornaan jirtay maxkamadda. Marka hadday maxkamaddu ay tahay maxkamad ku shaqaysa dulmi, meesha ku dambeysa waan naqaanaa. Marka walaalow gacliye, aad baan ku aqaanaa abti, si fiican baan ku aqaanaa. Walaalahay baa ku yaqaana Seattle kula degan, ehelkay baa ku yaqaana, ehelkaagaan aqaanaa, meeshaa kasoo jirtaa aqaanaa. Anoo Digil Mirifle ah.
Maasha Allah.
Waa lagu dulmiyey. Walaalkay, abtigay, ninkii ugu dambeeyo hadlayay, Digil Mirifle waa dad xadaarad leh, sharaf kule mujtamaca Soomaaliyeed. Dadka ma dulmiyaan, waa la dulmiyaa, waxa weeye waa lagu gardaroodaa, laakiin Digil Mirifle waxay leeyihiin xadaarad dheer, sharaf leh, karaamo leh, ay ku karaameeyaan mujtamaca Soomaaliyeed oo kale. Marka walaalkay hadalku ku yiri in cimaamad ay ku saaraan Digil Mirifle, ay ku yiraahdaan, "Walaalo, waa lagugu gardarooday, naga raalaho," lagu xaal mariyo. Odaygii, ninkii odayga ahaa aan uga fadhinaa meesha. Annagana, aniga ahaan, shakhsi ahaan, anoo magacayga ku hadlayo, ayaan si gaara kuu raaligelinayaa, abtiyow, si gaaraan kuu raaligelinaya.
Thank you.
Waa lagugu xadgudbay, waa lagu dulmiyey, kun jeer raalihow. Soomaalina horseed iyo hormood cadaalad u noqo, horseed iyo hormood cadaaladeed u noqo, kuna kasbo shakhsiyadaada wanaagsan ee aad hore ugu kasbatay Soomaalida, oo ah nin afgaaban, nin dadka jecel, nin dadka u wada siman yihiin, nin qoyskiisa qurxoon daryeela. Intaa ayay Soomaali kugu taqaanaa. Qofka marka inta uu leeyahay, calaamada uu leeyahayna, cadaalad ayuu dadku kula dhaqmaa. Marka abtow, hore u socon ku leeyahay, ha u joojin canaasiirta. Rushee sunta dhaqlaha ku rushee, bifbaf ku rushee. Waa iska kaftantaas, laakiinse qofna ha la tirsan, qofna ha la mataqaanaa cadaawad ha u qaadin. Hore u soco, be positive. Imagine. Marka waa kaa, waa ku dheeraada umaleyna. Marka raaliga ahaada, kheyraa idin rajeynayaa.
Dhib mala abti. Dhib mala abti.
I'm greeting from London.
Dhalinyarada
I'm coming Seattle, Washington, February next year. Inshallah, I will come Tukwila.
Waa sarkeena.
I will come Renton. I will come. Inshallah, baduu Ilaah yiraahdo. Waa sarkeena
AJ.
Ballan waxay Inaan soo dhaweeyo dhalinyarada Digil Mirifle oo leba qada u sameeyo, aan la hadlo, aan la sheekaysto, aan isla hadalno, cimaamadaha is saarno, aan isku colol ficnaano, diyaar aan u ahay aniga wixii hore laakiin.
soo raadinaya.